Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Haddaad nagu cusubtahay, marka hore channelka subscribe dheh, gambaleelkana fursad weesha mar walba muuqaalada update-ka. Muuqaalkana like sar, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Mahadsanidin. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo aragteenba, ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Sharmaarka Hiil Walaal. Waxa uu caan ku yahay caawinta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sharmaarka ayaa dhowaan waxa uu baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa TikTok, uu ka bilaabay kacdoon dadweyne, taasi oo ku aadan in Oromada laga saaray deegaanada Puntland, kadib markii ay bilaabeen inay isku fidiyaan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sharmaarka Hiil Walaal ayaa intaasi kadib waxa uu bilaabay in uu bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland uu ku baraarujiyo inay yihiin kuwan kuwa doonayay inay gacan ku dhigaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay had iyo jeer doonayaan dhibaatooyin ku faafa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland inay maleegayaan, sida markaasi uu sheegay. Sharmaarkii oo aan la xiriiray ayaa ugu horreyn weydiiyey waxa ku qasbay inuu bilaabo kacdoon ka dhan ah Oromada kusoo qulqulaysa deegaanada Puntland.
Oromada sidaan wada ogsoonnahayba horta waxay nagu hayaan dagaal mid u qarsoon iyo mid gudba, oo mid waa wada ogsoonahay, mid kalena waxay tahay in Soomaaliya gobol kasta iyo magaalo kastaba ay soo galaan ciidamo dad oro ah oo tiro badan, kuwaas oo ah kuwo military ah, kuwo maaragtay tababaran ay waddanka soo geliyaan. Waddanka markaan ka hadlo, maanta meesha aan joogo waa Puntland. Waxaa jirta intaas oo kun oo Oromo ah oo maalintii soo gasha. Meelaha ugu badan ay abaaraanna waxaa ka mid ah magaalo xeebeedka Boosaaso. Xaafadda ay ka degaanna waxa weeye xaafad la yidhaahdo Suweyto, oo xaafadda saaran badda, xeebta saaran. Horta dadkan dhul ahaan waxay rabaan in ay maaragtay meelihii nooga bataan. Waxay kaloo nagala dagaalamayaan waxay tahay caafimaadka, oo waxaa jirta dad badan oo cudurro wareejinaya, rag iyo dumarba haddii la dhaho. Guryo badanoo waxaan soo ogaaday ay jiraan inay kiraysteen dumar xagga ka yimi. Waxa keliya ay faafinayaan waa cudurro. Waxay dagaal nagula jiraan diinteenii oo ay fasahaad iyo adduun oo dhan ay wadaan, oo la sheegayay in gabdho la kiraysto ay joogaan markaas. Waxaa kaloo jira, markaan arkay waxyaalahaas, ma ihi nin dowli ah ama maanta dowlad u shaqeeya, laakiin waxaan ahay muwaadin jecel in deegaankiisa aan lasoo faragelinin, maadaama awoodda keliya oo maanta aan ku faani karo ay tahay social media, inaan social media dadkii aan ka baraarujiyo. Waxaa intaa dheer in ay dad ciyaalka yararka ahaa qaarkood ee la yiri keliyihiina waa lagala baxay, jirkoodii korena waa la fiiqfiiqay, waa la cunay, sida Gaalkacyo kiis maandhood ka dhacay, cunug yar oo jirkiisii la fiiqay oo keliyihiina lagala baxay. Waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd in magaalo xeebeed ka mid ah Puntland lagu qabtay hubkaasna ilaa hadda qof sheegtay aysan jirin ama qof dad yiri annagaa iskale. Waxyaalahaas jir waxay tahay meesha ugu badan ay degaan markay dhulka soo galaan waxaa ka mid ah magaalo xeebeedka Boosaaso oo ay aad ugu badan yihiin. Xaafadda ay ka degaanna waa xaafad xeebta saaran ee la yidhaahdo Suweyto. Hubkaas haddii la keeno, dadka waddanka soo gelaya waa military, waa dad maaragtay tababaran oo u tababaran in ay maaragtay isheeg qofka kasoo bilaabaya bil dhan soo lugeynaya waa dareemi kartaan. Waddankeenna waxaa nagala dagaalamaya caafimaadka, waxaana naga dagaalamaya diinta, waxaana nagala dagaalamaya dhulka. Dadku baraarujin badan bay u baahan yihiin, taasaana keentay inaan qayliyo oo aan ku qaylo dhaamo. Etoobiya magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Diridhaba waxaa deganaan jirtay Soomaali. Waxay kusoo galeen maalin kasta 2500 ilaa 2000 bay kusoo geli jireen, ayagoo iska dhigaya baalashlayaal, ayagoo iska kuwa baabuurta dhaqa, ayagoo iska dhigaya kuwa waytarada ah ama shaqshaqeeya oo wax wareejiya ama hodheelada ka shaqeeya. Ilaa maantana Soomaali ma lahan, Ethiopian baa iskale. Sidaas la ajligeed bay Puntland waxay kusoo galeen intii oo kale hadda aan sheegayo kale kusoo galeen. Waxaa intaa u dheer in Ethiopian maamooyin ah waaweyn indhashareer loo xiro. Indhashareer markii loo xiro, shirkadda maanta markaad u tagtid oo aad rabtid inaad kaar soo furatid, waxa keliya oo lagu weydiinaya waxay tahay waa damiin. Maanta aniga Sharmaaka ah haddaan shirkadda aado oo kaar soo furanayo, damiin baa la weydiinayaa. Haddaan furanayo EVC ama Sahal saa u taqaana ama Saad, waxaa la weydiinayaa damiin, sawir baa layga qaadaya, waa la ibaarayaa, kabacdi baa la ii furi karaa inaan kaarkay lacag ku shuban karo. Ayaga naagta Etoobiyaanta ah waxay wadataa lambar ay ugu qoran tahay Xaliime Siciid Faarax.
Xaliimo Siciid Faarax ayada lama dhaho waa Etoobiyaan. Shirkadii intay aaday ayada lamay bixin Xaliimo Siciid Faarax, dad baa usoo furay. Marka waxaa la ogaaday inay project yihiin, ay mashruuc yihiin lagu dhibayo, lagu wasaqeynayo, laguna la wareegayo wadankeena. Maadaama anigii aan u ahay dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan ama social media ku jira, waajibka isaaran baa wuxuu yahay inaan ka hadlo oo dadkaygii aan baraarujiyo oo wax u sheego. Kiiska maalinta dhaweed Gaalkacyo ka dhacay ee wiilasha yarka, wiil yaroo kelyaha lagala baxay oo jirkiisii la fiiqfiiqay, ka hor baan ka hadlay. Markay arrintaa timina hadalkayga baa lasoo xasuustay. Waxaa jirta Oromada xaafad qaar laga saaray Boosaaso oo la raafay oo meelaho deegaankoodii lagu celiyay. Maanta dhalinyartu hadday is abaabulaan oo ay damcaan inay hawshaas qabtaan, cidda keliya la dagaalamaysa ugu horeysa oo xirxiraysa waa dowladdii. Waa run, wadanku dowlad buu leeyahay, lama gacan dhaafi karo, laakiin baraarujintaas haddii wax laga qaban waayo, dhalinyartu waxay samayn doonaan kacdoon, waxayna samayn doonaan ficilo haddii dowladdu midaas ay wax ka qaban weydo ama ka hadli weydo. Waa aragtay wixii ka dhacay social mediaha. Annaga Etoobiya markaan tagno aad baana loo baxdila, annagana waan soo dhawaysanana. Waxaa lagu leeyahay iska daaya, waa masaakiin. Ma aha masaakiine, waa dad loo soo diray diintaada, caafimaadkaaga iyo dhulkaaga. Hub baa la qabtay cid lah aysan jirin. Caafimaadkii baa lagaala dagaalamaya. Gabdho yaryar oo cudur qabaa wadankii la keenay oo guryihii karaysteen akoomadooda. Maanta waxaa jirta kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Nin baa damcay inuu 25 senti u diro, wax ka yar 0.5 inuu u diro rabo naag Oroma ah. Waxaa gacanta uga dhacday $25. Shirkaduu aaday, wuxuu yidhi lambarkaana lacag iiga khaldanta. Ayadoo lambarka ma wadato, meel kaluu yaala, dad kala haya. Waayo? Because de Siciide Faarax baa loo bixiyo, ayada ma haysato. Ayada waxaa laga yaaba commission bishii ku leedahay ama lacagta la ururinaya ay wax tahay. Marka akoonkii uu shirkadii tagay uu ku yidhi lacag baa iga khaldantay ii celiyana, lacagta akoonka waxaa laga helay lacag gaaraysa afartan iyo dhowr kun oo dollar. Afartan iyo dhowr kun oo dollar. Intee maalmood la ururinayay? Inteese bilood la ururinayay? Intee sanaysa hawshaa socotay? Maxaase lagu qaban karaa? Dadku ma fahansana. Qofka kaarkan usoo furo magaca saddexan uu bixiyeyna muxuu ka damacsanaa? Yaase soo diray? Muxuuse ku qaadan karaa? Wadanka safaarad bay ku leeyihiin. Etoobiya maanta marka aani tegayo sharci baa la weydiinaya, fiisaan dalbanaya, cashuur baa laiga qaadaya. Wadanka cashuur baan ku jooga, waxbaan soo gelinaya, laakiin ayagu dhulkay soo marayaan. Hal bil buu soo soconaya ninkaas. Military maaha miya? Wadanka uu bisha usoo socdana maxay tahay? Soomaaliya oo aan xaaladeeda maanta ognahay bay lugka soo gelaya. Marka kacdoonka waxa u sameeyey waa waxaan arkay, waa waxaan baaray, waa waxaan ogaaday, waxaana ka fekeraya waxaa beri imaan doona, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarta ugu dhaqdhaqaaqa badan social mediaha, dadkaygana aan kacdoonka ugu kicin karo. Soomaali meel kasta ay degtana waa u sheegaya, Puntland keliya maaha. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waayahay Sharmaako, sidee ayay marka maamulka Puntland uu u qaatay talooyinkii guud ahaan aad soo jeediso ku aadana dhibaatooyinka Oromadu ay ku hayaan guud ahaan deegaanada Puntland?
Puntland horta dowlad baa ka jirta. Dowladdaa ka jirtana waxa weeye baaqii aan anigu u diray ay social media ka arkeen. Horta shaqadoodii way wadaan oo xaafadaha hadda Boosaaso qayb ka mid a laga saaray, intii kalena waa la wadaa. Magaalooyinku waa tiro badan yihiin oo Puntland keliya, Boosaaso keliya ma ahan, laakiin waxay rabtaa in laisla qaato. Oo hadda doorasha lagu mashquulsanaa, haddana soo xulista wasiiraha lagu mashquulsan yahay. Dowladdu markay tan dhammaato baan maaragtay rabnaa in dowladdiina aan dhahno hawshaas ay si guud ay uga wada qabato, ka dhalinyaro ahaanna aan ugu tagno, laakiin shaqadoodii way wadaan.
Waaya, cabsida keliga aad dareemaysid oo aysan dadka kale kula qabin maxay tahay?
Waxay tahay in diinteydii lala dagaalamayo, dadkaygiina xanuuna lagu faafinayo, dhulkaygiina maaragtay la rabo in qaybtood lala wareego. Xanuunka ugu weyn waa midaas. Oromo si gooniya iskuma hayno, dagaal gooniyo naga dhexeeya ma jirto. Inaan maanta aamuso faa'iidooyinka iigu jirta aniga waxay tahay inaan Addis Ababa aadi karo ama Etoobiya aan aadi karo, laakiin waxaa igala weyn jacaylka dadkayga, diinteyda iyo dalkayga aan u qabo.
Waaya, ma jiran hawshan marka dad kale oo dhalinyarada ee saaxiibadaada ah ee baraha bulshada caanka ka ah ee kula bilaabay kacdoonkan?
Ma arkin weli dhalinyar social media, laakiin dhalinyar kaloo caadiya oo taageertay oo hawshaan ayagana bilaabay way jiraan.
Waaya, waxaan ognahay Puntland in xiriir dhow ay la leedahay xukuumadda Addis Ababa, Abiy Axmed. Sidee u aqbali doontaa in dadkan Oromada ah ee deegaanada Puntland usoo shaqo tagay in laga raafo, laga saaro?
Dowladda lagu sheegay shacab bay ku dhisan tahay. Shacabka oo isku wada raaca in dowladan la saarana dowladda waxay ku qasb in la saaro Oromadana dowladda waxay ku khasban tahay inay saaraan. Haddii dowladdu marka ay wax ka qaban waayaanna, shacabka go-aanka u yaalla waxay tahay in ayagu ay shaqadooda qabsadaan oo Oromadan iska saaraan. Marka dowladdu waxay ku dhisan tahay waa shacabka. Shacabka hadday wax ka maqli waayaan, maarata waxay soo gudbistaanna, ayagaa shacabka waxa la gudboon marka ayagaa samayn kara.
Waayahay, Boosaaso ayaad ka dhawaajisay in hal xaafad oo keliya ay qabsadeen. Sidee dadka deegaanka iyagoo asal ku ah halkaasi U aqbaleen in hal xaafad keliya ay hal qowmiyad ay kusoo bataan?
Wax ay fahansanaayeen ma ah, laakiin maanta markii baraarujintooda loo sheego, waa tan hadda ay iska saarayaan oo hawshoodii ay wadaan oo maaragtay ii sheegay ay wadaan in deegaankoodii meesha laga saa. Weligood way degi jireen, maanta keliya maa, dhowr sano bay dadkan soo degayeen. Ilaa 10kii sano, 8dii sano ugu dambeysay dadkan waa soo socdeen, way degayeen. Maaragtay, ilaa weliba hadda waxaa jirtay waqti ay intaa ka badnaayeen oo 2005, 6, 7 waxaa jirtay waqti ay xaafadda dhanba haysteenba. Marka haddana de waaba kolley waaba ka daran tahay oo magaalada dhan bayba la wareegayaanba. Marka hadda baraarujintooda markay arkaan, kolley shaqadooda way wadaan inay maaragtay ii sheegeen ay ayagu ay dhankoodana ka saaraan. Fariinteeda ugu dambeysaan u diray waxay tahay: shacabka Soomaaliya meel kastaad joogtaanba, dal iyo dibadba, waxaa ogaataan in la doonayo in dhulkaagii lala wareego, in la doonayo in diintaadii la wasakheeyo, in la doonayo in caafimaadka dadkaagiina dhibaato weyn loo gaarsiiyo. Fariintaan diraya waxay tahay: Soomaaliyay, ogsoonaada in wadankiina dhibaato weyn lagu hayo aydan fahansanayn, in wadankiina dad military ah oo tababaran oo Oromo ah ay wadanka soo gelayaan, in dad jiraan in maaragtay meel kasta lagaala dagaalamayo. Ha soo dhawaysanina. In dad miskiin ah oo maaragtay ay jiraan dad masaakiin iska dhigaya oo wadankiinii imanaya oo dhibaatooyin badan idin gaarsiinaya inay jiraan. Waa laga yaabaa anigu inaan dhib badan kala kulmo kelmadaas, laakiin waxaa ka muhiimsan dadkayga inay ku baraarugsan yihiin in dhibaatooyin badan iska jiri karaan.
Kaasi wuxuu ahaa Sharmaarke Cabdisamed Jaamac oo loo yaqaano Hiil Walaal oo ku sugan deegaanada Puntland oo maalmihii u dambeeyey kacdoon ka waday dhankaasi baraha bulshada ku aadan sidii qowmiyadda Oromada ee kusoo badanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga saari lahaa halkaasi.